Xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiinta iyo dadka taageersan waxa ay ugu baaqeen inay isugu soo baxaan 24-ka bishan fagaaraha waaweyn ee magaalooyinka si ololahooda ay usoo bandhigaan. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Sidaana wax warfidiyeenka u sheegay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenka guud ee xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona ugu baaqay taageerayaashii sidoo kale musharaxiinta in maalinta Isniinta ku beegan 24-ka bishan, oo ah maalinta koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye u leeyahay, inay isugu soo baxaan fagaarayaasha iyo sidoo kale goobaha kale loo asteeyey si ay u bilaabaan ololahooda doorashada.
Waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay sharaf weyn iyo xurmo weyn u haynaa una mahadnaqaynaa guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey karti, daacadnimo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in uu ku guuleeyo doorashooyinka isku sidkan ay noo qabanayaan. Waxaa runtii iyaduna sharaf weyn iyo aanu u haynaa qadari weyn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan oo maanta dalkani halka uu maraya lafdhabar u ah. Iyagana waxaanu ugu hambalyeynaynaa guulaha taariikhiga ay gaadheen oo ay maanta waxa weye dalka Somaliland ay dhacayso doorashooyin isku sidkan markii ugu horreysay ee qabato xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka intaa laga gudbo, mar haddii la muddeeyey lana fasaxay, jadwalla loo sameeyey axsaabta ee saddexda xisbi qaran, waxa aanu maanta halkan aanu fariin uga diraynaa, maadaama aanu nahay xisbigii dalka ugu weynaa, aanu nahay xisbulxaakimkii talada dalka hayay, inaanu fariinta maanta halkan aan u diraynaa ay tahay in shacbiga guud ahaan Somaliland inay ilaaliyaan nabadda iyo qarannimada iyo wadajirkooga, iyaga oo kala ra'yi duwan oo axsaabta qaranka ku kala abtirsada. Balse fariintayada maanta xisbiga Kulmiye si rasmiya waxay u daaran tahay 24-ka bisha oo maalin Isniina ah. Waxay ku beegan tahay maalinta dalka oo dhan isku soo baxyada uu ka sameynayo xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida ku cad qoraalka rasmiga ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Annagoo taa ka duulayna ayaanu xisbi ahaan go'aansanay inaanu shacbiga iyaga, maadaama wakhtigu aada u kooban yahay, inaanu fariintan gaadhsiino muddada 2da cisho ka hora, si loogu diyaargaroobo, iyagoona ognahay in taageerayaasha mugga weynle ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay awalba diyaar u ahaayeen, balse inaanu xasuusino, maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbigii ugu faca weynaa laguna yaqaano taageero xoog leh, ayna ku soo xaqiijiyeen guulo badan oo isdabajoog ahaa oo dalkan uu xisbiga Kulmiye ka sameeyey. Haddaba waxaanu u sheegaynaa meel kastoy dalka Somaliland ka joogaan, gees ilaa gees, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, bahweynta xisbiga Kulmiye, taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inaynu u fasaxannahay maalinta Isniinta ah dalkoo dhan in xisbiga Kulmiye ay tahay maalintiisii koobaad ee uu soo bandhigo cududiisa iyo taageeradiisa, iyada oo dalka Somalilandna guud ahaan ay ku wada sugan yihiin madaxdii xisbiga iyo xukuumadduba ugu tala gashay inay dadweynahaasi kala qayb galaan fagaarayaasha waaweyn iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalkoo dhan, si loo gaadhsiiyo fariinta xisbiga Kulmiye, fariinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta hoggaanka xisbiga Kulmiye, fariinta bahweynta xisbiga Kulmiye, si halkaasi loogu kala faa'iidaysto in shacbigu ay muujiyaan cududooda iyo raynrayntooda iyo farxaddooda 24-ka bisha May oo ku beegan maalinta Isniinta ah. Dhammaan waxaanu u sheegaynaa musharaxiinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku inay taageerayaashooda si mugle iyo miisaanla u diyaariyaan, iyagoo la xidhiidhaya xarumaha iyo xafiisyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxdoodu.
Si loogu sheego nidaamka iyo wakhtiga iyo habka iyo hanaanka loo soconayo, isla mar ahaantaasina loo banaanbaxayo. Mar labaad waxaan u sheegaynaa bahweynta xisbiga Kulmiye inay maalinta Isniinta 24-ka bisha ay tahay maalintii noogu horreysay ee sharciya laynoo fasaxay inaynu dalka Somaliland cududeenna kusoo bandhigno, inagoo ilaalinayna xeerasha dalka u yaalla ay maantaba guddiga doorashooyinku tix raaceen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.